Sare u kac ayaa ku yimid lacagaha lagu raaco gaadiidka dadweynaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan mootada loo yaqaano bajaajta. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii roobab xoog leh ay da-een maalmihii lasoo dhaafay, ay gooyeen wadooyinka iyo qeybaha isu socodka bulshada. Warbixin ku saabsan arrintan Kafeeye Daahir ayaa inooga diyaarisay wadooyinka magaalada Muqdisho.
Roobabkii dayrta ayaa ka curtay gebi ahaanba dhulka Soomaalidu degto, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay roobab laxaad leh ka da'ayeen magaalada Muqdisho ayaa waxaa sare u kac ballaadhani ku yimi gaadiidka loo yaqaano bajaajta oo qiimaha lagu raaco hadda uu ka qaalisan yahay kii markii hore lagu raaci jiray, iyagoo noo sheegay inay wadooyinka qaar go'een, qaarna biyo fadhiisteen, maristooduna ay adag tahay. Qaar ka mid ah gaadiidleyda bajaajta oo aan mikrofoonka Somali Cable la dhex qaadnay ayaa noo sheegay inay caqabado badan kala kulmaan wadooyinka marka roobabka noocan oo kale ay da'aan.
Waa bateen. Meeshii $1 lagu raaci jira hadda waxaa lagu raacaa $2. Meeshii $3 ahaa jirta $5 lagu raacaa. Qofka waddooyinka meeshii la maraayo oo jajabka qaabkay tahay waaye, qofka meeshii loo wadaa laga hadlaa say u jajaban tahay. Xaafadii iska dhisnaa jiro oo caadi loo mari jira hadda waxaa jiro wareeg dheer loo soo maraayo oo si toosa loo tegi karin, oo haddaan waddooyin wareeg dheer aan soo marmarayno, meelaha qaar way iska xiran yihiin oo lamaba geli karo.
Waxaan ka mid ahay dhalinta ku shaqaysta mooto bajaajta ee Muqdisho. Waxaan dareemaynaa maalmahan dambeeto sare kac ku yimid bajaajleyda iyo qiimo koror iyo dadkii sidoo hore aan bajaajta u raacin. Bajaajta way jirtaa xilli xilli ay ka qiimo badneed, sababtoo maxaa yeelay hadda inkastoo waddooyin badan la dhisay, haddana waxaa si saa'id u burburay roobabka miigaanka labadan beri socda kadib waddooyin badan oo halbowle u ahay caasimadda isku xirkeeda, meelo badan oo xaafado oo aan la geli karin oo dadkan ay jecel yihiin inaan guryahooda geysin, maadaama annaga aan guryahooda dadka soo qaadi jirnay gey jirnay, maantana ma gey karno oo mu awoodno, sababtoo waddooyinka xaafadihii waa burbursan yihiin. Haddana waxaa kusii darsooma waddooyin waaweyn oo hadda caana la yaqaano oo Muqdisho ku yaalaan oo Muqdishona halbowlo ah. Marka sidaa daraaddeed waxaan codsan lahay maamulka gobolka, kan degmada, dhammaan maamulada ka jira Soomaaliya khaasatan iyo madaxda dalka ugu sarreysa inay il gooni ah ku fiiriyaan waddooyinkaas burbursan ee dhibaatada ka jirta.
Walaal, waddooyinka waxaa naga qabsaday culays ballaaran oo qofkii masalan lagu qaadi jiray hal iyo bar meel lagu geyn jiroo kale laguma gey karo sida waddooyinka xun awgeed. Waxaa loo baahan marka in waddooyinka la dhiso. Canshuuraa nala ka qaadaa, dadka waddanka u dhashay baa nahay, bajaajley baa nahay. Waxaan u baahanaa waddooyinka in naloo dhiso oo canshuurta nala ka qaado, naloo kugu dhiso. Farqi baa u dhexeeya, dadka qaar waa diidayaan qaymihii, qaarna way oggolaanayaan markii oo maaragtay aan u sheegno. Isla mid ma aha dadku, marka mana awoodaan dadka qaarkood hadda xaqiiqa ahaanbo waa kaa hadduu sarreeyaa. Masalan meelaan $1 ku qaadi jiroo kale hadda kuma qaadi karo waddooyinka xun awgood, wadda ma jirto.
Roobab saacadihii u dambeeyey ka da'ayay magaalada Muqdisho ayaa sababay sare kaca qiimaha bajaajta ay dadku ku raacaan. Bajaajleyda ayaa dhankooda ka cabanaya wadooyinka oo jajabay. Kafeeye Daahir, Somali Cable,